Bal ila daawada muuqaalkan yar. Bal waa kanaa gabdhaheenii, dhallinyaradeenii, wiilasheenii, dhammaan wixii mustaqbalka usoo baxayay waaye. Maanta waxaanay iska qaadanayaan ma ahan wuxuu dhakhtar u qoray, waxaanay iska isticmaalayaan ma ahan qof oo xirfadlo barnaamijkaas ku takhasusay wuxuu yaqaano, waa un tijaabo. Maantana bulshada waxaa baabi'iyey waxaa la sheegay, waxaa la dhahay, waxaa ii dhehda laga maqlay, waxaa telefishinka laga daawaday, maxaa la sheegay. Aqris ma lahan, hubsasho ma lahan, caqli iyo maskax fiyow oo shaqaynaysa ma lahan. Qaara waxay ku leeyihiin fin maa weji kaaga yaalahaa, finqooq waaye. War ninka aasaas leedahay xaasoo leeyahay ama xaasasoo leeyahay. Qaara waxay ku leeyihiin fina maa weji kaaga soo baxeen, xasaasiyad waaye. War waxaas ma ahan. Haddaba waxaa rabaa maanta inaan muuqaalkan kugu soo koobo daawadii aa u isticmaali laheedoo naturalana inaan kuu sheego. Fadlan haddii uu muuqaalku soo gaaray, like dhac ku sii, asxaabtaadana ku share gareey, YouTube channelkana subscribe noo dheh. Aadaa u mahadsan tahay. Haddii aa isku aragtay finkaas ama finankaas wejiga ka soo baxay, ama wejigaaga saliid oo leeyahay, ama wejigaaga uu yahay weji dry oo qalalan, dhammaan isku soo duub, waxaan ku haynaa dawooyin natural oo dhir dabiici ka samaysan oo loogu tiragalay mashruuca si tartiiba inay u xaliyaan. Waxana waa bakteeriya caloosha ka imaanayso. Bakteeriyada caloosha ka imaanaysan ayadoon caloosha bakteeriyada laga dilin, wejigan wax la marshay wax ma soo kordhiyaan. Haddii kale madoowaad wejigu kaa naqanaa, haddii kale wejiga nabarab ziyaadaha kaaga soo baxayaan, dhibaatooyin caafimaad daraana kala kulmi kartaa. Fadlan wejigaaga wax walba ha ku tijaabinin. Fadlan wax walboo lagu ammaanay oo lagu xayeysiiyey haska isticmaalin. Mar walba dantaada fiirso, caqligaaga iyo maskaxdaadana ka shaqaysii, Ilaahayga ku samaystayna tala saaro. Ilaahay waxba kuma ahan inuu xanuunka kaa qaado, Ilaahay waxba kuma ahan inuu ku shaafiyo. Anagana waxaan leenahay inaan dadaalno. Wamaa dalika cala Allahi bicasiis.